Kulanti wacan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo wadahadalo laba geesooda ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wasiiro ka socda Puntland oo degmada Galdogob ee gobolka Mudug ka daafuray mashruuc horumarineed. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kormeer ku tagay xere ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo cabasho ka muujiyey kor u kaca maciishada iyo jahwareer ka taagan sarifka lacagaha qalaad. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Hase ahaatee isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxay kulan laba geesooda ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii madaxweyne Ismaaciil uu maanta soo gaaray. Siduu warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Diyaaraddii waday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, xildhibaanada labada aqal ee dowladda, wasiiro iyo marti sharaf kale. Labada madaxweyne ayaa silaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Baambeyda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wafdigiisa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddo 10 sano ka badan dalka ka maqnaa, iyo fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo iyagana muddo 30 sano ka badan ka maqnaa dalka. Intaasi kadib madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo kulamo ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladooda. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoona ka wada hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Ee xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa in.
Wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa muddo 2 maalmooda joogi doona dalka, waxa uuna xarigga ka jari doonaa safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ay ka furatay, sidoo kalena u ambabixi doono magaalada Beledweyne, halkaasi oo kulamo kula qaadan doono saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti ee ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Shiikhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey kor u kaca maciishada iyo sarifka lacagaha qalaad oo halkaasi cirkaas kusii shareertay. Wariye Sacad Taiwan ayaa warkan Berbera inooga soo diray.
Subaxnimadii saaka ayaa telefishinka SBC waxa uu qalab qaatay sidii uu wax uga aan lahaa hoos u dhaca weyn ee ku yimid doolarka iyo maciishada oo sare usii kacayso. Qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maciishada sare usii kacaysa. Sixir bararkan ayaa ku beegmaya xilli doolarku uu hoos u dhacay. Bulshaweynta ayaa ganacsatada ku eedeynaysa markii doolarku hoos u dhacay islamarkaana jabay in ay iyaguna kiciyeen maciishadii, iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa xaatal aan caqabad ku ah qofkii bini'aadanka doolarka jabaanta waxaanu faa'iidaba u lahayn, haddana alaabtiiba jaban waa dhibaato. Wixii doolar baa la iskaga iibinaya. Waxay ahayd xabaddii caanaboodha ahayd ama xabaddii ahayd tay dhayare la siinayo 1500, dee doolar baa lakugu dhufanaya, sharaabkii doolar baa lagu dhufanaya, bariiskii doolar baa lagu dhufanaya. Waxay ahayd dadka maatidan waxaa laga sita ninka reemiga miga ka yimaada neefka kaash baa laga iibsaa saylada oo waxaa laga iibsaa kaash. Markuu bakhaar ka yimaadana doolar baa lagu xisaabinaya. Isma yeelanaysa wuxuu neefkii siiyey iyo wuxuu quud siisanayaa. Waxay dhibaato ku tahay dadka dayartaa boqolkiiba.
Halkeedii aana ka tegan, sixirku halkiisii uu taagan yahay, doolarkuna hoos u ciiray. Taa qudhadkeeda waxaan sheegayaa baanka qudhadkiisu maasajkan uu soo dirayo inaanu wada socon, waxa lagu kala sarriftay iyo maasajkay soo diraya uu suuqa ka maraya halkiisii hore uu ka taagan yahay, laakiin aanay waxba iska bedelin sarrifkii, sixirkiina sidiisii. Ganacsataduna sixirkeedii awalba ay wax siisan jirtay ay halkeedii wax ka siisato oo aanay waxba iska bedelin. Midda labaad, dhulkeenna waxaa ka jirta waxayn lahayn suuq keliya, waxayn lahayn xoolaha.
Waxaan ka hadlayaa dolarkan laleeya wuu jabay iyo maciishadan aan jabayn oo mar walba ay ganacsatadu kor ugu sii qaadsan bulshadii. Waxaan leeyahay bulshada in ganacsatadu ka jabiso mar haddii
Ay leeyihiin wuu jabay, waxba aanu bulshada iyo danyartaanu u faa'iideynayn. Wax allaa wuxuu faa'iido u leeyahay ma jirto. Qofkii miskiinka intii macaashadu markii hore ay ku taagnidu bay ku taagantahay xataa laanka kii bakhaarka ahaa doolarkii buu ku kordhinaya. Marka doolarkii uu jabo mar walba isaguma khasaarayo. Dadka khadka ka baxay ee dhibaatada ugu badan haysato ee danyartaa ee hoosta ka baxday, mas-uuliyaddoodu ay saaran tahay madaxweynaha, waa dadka danyartaa ee ugu hooseeya. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigaa ka mas-uula dadkan, adaa Ilahay wax kaa weydiinaya.
Waxa weeye dadka iyagaan waxba jebinayn. Dadka waxaan odhan lahaa bulshada ku nool Somaliland inta u badan waa danyar weeyaan. Danyartuna waxa weeye haddii doolarku jabo, doolarka jebin waayaan ganacsatadu, waxaa lee masaakiinta loo gargaaro. Haddii doolarku jabo, doolarka loo jebiyo. Waxaa lee bulshada reer Somaliland inta u badan waa danyar iyo masaakiin. Haddii doolarka la jebin waayo, danyarta loo gargaari waayo, waxa weeye bulshada danyarta waa ka baxaysa dabqadda. Marka waxaan leeyahay bulshada danyarta loo
Qofkii ganacsadaha ahaa shaahii madoobaa iyo tabaandhadii wixiiba dollar buu noogu dhufanaya. Shilinkii aanu sidanay gebigiisaba wuxuu doonayaa inuu naga siiyo rubuc. Wax allaale waxbaa jabay maalin walba leeyahaa dollarkii wuxuu marayaa intaa Manchester baa la soo diray, waxba kama jiraan. Dadku way baktiyeen, aad iyo aad baa dadkii dabaqadii hoose u baktiday. Wax allaale waxay hayaan ma jirto. Dawladdu waxa ka qabataanu leena.
Dowladda Somaliland ayaa la tacaalaysa sidii ay run ahaantii sixir bararka ay ula dagaalami lahayd, balse dhammaan dowladihii soo maray Somaliland ayaa u maara iyo taag waayey sidii ay u fadhiisin lahaayeen salkana ugu dhigi lahaayeen sixir bararka iyo maciishada sare usii kacaysa. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa kormeer ku tegay kaamka Mahad Alle oo ay ku sugan yihiin barakacyaal kasoo kacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siduu warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Deel oo Caabudwaaq ku sugan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa kormeer ugu kuurgalayeen xaaladda bil'aanatinimo ay haysato qoysaska kaamka Mahad Alle ee galbeedka Caabudwaaq ku tegey. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji iyo guddoomiyaha kaamka Mahad Alle Canab Cabdi Cali Deer Ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii kale uga warbixiyey xaaladda bil'aanatinimo ay haysato qoysaskan kaamka Mahad Alle.
Muddo hadda 6 bilood ku dhowaada deegaankaanay ku noolaayeen. Degmadu intii karaankeeda, jaale madaxweyne, halka kan way kala hadashay. Marka jaale madaxweyne, dadkan kaamkan degan Mahadale la yidhaahdo waa dadka ka soo barakacay kilinka shanaad.
Dadkan saad u aragtaanba waa dadkii ka yimid kililka shanaad, gobolka Duuli Guuleed iyo degmooyinka hoos yimaada iyo qabaylaalka hoos yimaada. Saa ujeedaanba guryahaas xunka ah oo cooshashka oo say u badan yihiin hadda qaalibka bacaha ma ahane, waxa kale qashimadaas ay ka soo gurteen oo karaatoonta iyo jawaanada iyo intay isku tultasheen ay hooy ka dhigteen bay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin cunto.
Qaar ka mid ah qoysaska soo barakacay ayaa sidaan u sheegay mas-uuliyiintii kormeerka ku tegey.
Waxaan nahay dadkii ka soo barakacay Kililka Shanaad weyaan. Waxaan u baahannahay cunto, caafimaad, waxbarasho, iskuul, waxyaabo fara badan baan u baahannahay.
Wax iyagii xoolihii, beerihii, barihii gebi ka soo wada barakacnay oon baaba'nay. Waxaan haysanaana ma jirto. Guryo ma haysano, hooy ma haysano, arad ma haysano, gogol ma haysano.
Mukhtaar Macalin Xuseen oo ka mid ah ganacsatada degmada Caabud Waaq iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in qoysaskan iyo kuwa kale ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
Waxaan la bilaabay gurigaan aan ku jirno oo ah iskuul, ciyaalka halkaa fadhiya si ay u helaan iskuul iyo waxbarasho ay u helaan. Marka waxaa taagan mar walba oo hadda culaysyada saaran ay ka mid yihiin dadkii baa nolol iyo maareen u baahan. Waxay u baahan yihiin in shaqaa la siiyo oo shaqo loo raadiyo.
Xaaladda ay ku sugan yihiin waanu aragnaa, runtiina waa wax xanuun badan oo maaragta ay sheegeen dadka bini'aadanka xanuun ku ah. Waana aragnaa arrinkan. Haddii Alla idmo, wixii aan maaragta ii sheegeen u dadaali karnaan dadaal u gelaynaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo marka hore u sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin qoysaska ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in si deg deg ah loo soo gaaro qoysaskan.
Maanta inaan halkan idinku soo booqanno oo aragno nolosha aad ku nooshihiin waxaa wax maaragtay aad u dhib badan, xanuun badan ah. Ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo maanta ku nool geyga Soomaaliya meel ka mid ah oo runtii duruuftan iyo gaajadan iyo abaartan ay ka muuqato, oo hay-adihii adduunka iyo beesha caalamka iyo cid walbana ay arkayso, aan welina waxba loo qaban. Marka waxaan rabaa halkan maanta inaan baaq uga diro dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan ummadda ku shaqo leh caawinta qaxootiyada. Runtii kaamkiinan iyo kaamkan kale oo dhan oo idinku xeeran oo geesihiina ah in si deg dega wax loo soo gaaro dadka Galmudug, gaar ahaan dadka Caabudwaaq. Abaar badan runtii, biyo la'aan, caafimaad la'aan, dhaqaale la'aan, waxyaabo badan oo runtii marnaba aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u badan ah meeshan joogo. Dhammaan dadkaasoo dhan runtii waxay u baahan yihiin in lala soo gaaro baahidooda, waxna lagala qabto.
Cabdirasaal Deele, telefishka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.
Wasiiro ka socda Puntland ayaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug waxay ka daafureen mashruuc horumarinta iyo nabadda oo ay hirgelinayso hay-adda CARE. Cabdulaahi Cabdikariim Takar ayaa warkan Galdogob inooga soo diray.
Waxaa degmada Galdogob lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay mashruuca Hano Horumar iyo Nabad, oo ah mashruuc ay maalgelinayso hay-adda SSF, sidoo kalena ay hirgelinayso hay-adda Care International oo kaashanaysa wasaaradda amniga iyo tan howlaha guud ee dowladda Puntland. Waxaana laga taabagelin doonaa degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax. Mashruucan ayaa bulshada kusoo kordhin doona suuq kor loogu qaadayo dhaqaalaha bulshada, saldhig boolis oo adeegiisu u dhammaystiran yahay, layrarka cadceedda ku shaqeeya iyo barnaamijyo wacyigelineed, wuxuuna taageerayaa dowlad wanaagga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka socda dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka howlaha guud Maxamed Dhabancad, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Mukhtaar Jeyte iyo wasiir ku-xigeenka amniga Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a xildhibaanada Puntland, qurba joog, odayaal dhaqameed ka kala socda labada degmo, culimaa udiin, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay madaxa hay-adda Care International Cali Godane.
Mashruucan Hano Horumar iyo Nolol waa mashruuc ay iska kaashadeen dowladda Puntland, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo hay-adda Somali Stability Fund oo dhaqaalaha bixisay. Mashruucaas waxaa la qoray muddo sanadkii horeeto oo 2018kii ayuu soo bilaabmay. Wuxuu ku salaysnaa baahiyihii maamulada ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo wareejisay, haddana ay wasaaradda cusub ee arrimaha guduhu ay la wareegtay. Waa mashruuc nuxurkiisu yahay maamul wanaagga.
Mar haddii nuxurka mashruucuu yahay maamul arrin la xiriirtana, waa mashruuc ay iska leedahay dowladdu oo si gaar ah ay u fulinayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo arrimaha federaalku. Waxaa saamiley la ah mashruucaas oo ayaguna door ku leh wasaaradda amniga oo arrimaha la xiriira amniga iyaduna u xil saaran, iyo maamulada degmooyinka, degmada Galdogob dowladda hoose iyo Bursaalax dowladda hoose.
Dhanka kale, kelmadihii laga jeediyey daafurka mashruucan waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan hay-adaha degmada ka shaqeeya ee kala duwan ee ciidanka oo heer tuulo iyo heer degmo iyo heer gobol, insha Allahu tacaala intaba way noqon doonaan. Intaa marka la helo, waxaa loo baahan yahay isku xidhka booliiska iyo dadweynaha. Haddaan ciidanka amniga lala shaqayn oo aan la isku xidhnaan, amnigu sax noqon maayo.
Annagoo soo dhoweynayna imaatinkeeda iyo waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda ay wadno, waxaan rabnaa amniga iyo cadaaladda, labadaas qodob inay xoogga saaran baan rabaa oo kula dardaarmahayaa.
Waxaan ugu horrayntii mahadcelin u hurayaa Alleheenna hodanka ah. Hambalyada labaad iyo salaan aan hawada marin waxa aan u hurayaa u hibeeyey oo mudan dowladdan ku hiraniyo halyeeyada wasiirada aan hortooda joogniyo hay-addeenna keero wakhtigooda noo huray waxqabad hagarla'aaneed horumarinta noo wada.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda wasiirka howlaha guud Maxamed Dhabancad.
Dowladda Puntland haddii lahaydmo, sida wasiirada iga horreeyaba sheegeen, waxaa ka go'an inay daadejiso maamul wanaagga, inay daadejiso adeega dowladda oo ay ka mid tahay cadaaladda, oo ka mid yahay hay-adaha amniga, oo ay ka mid tahay hay-adaha kale ee bixiya adeega bulshada, haday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo iyo kuwa kaleba. Waxaana laga rabaa dadka reer Puntland meel kastoo la joogaba in la isgarab taago dadaalada dowladdu ay rabto inay ku baahiso maamulka iyo adeegga intaba.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa Garowe ka daahfuray tababar loo qabtay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Puntland. Maxamed Saalax ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Tababarkan oo lagu baranayo saadaalinta miisaaniyadda waxa ay wasaaradda maaliyadda Puntland u qabatay 23 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo isaga kala yimi gobolada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda Cabdisamed Cawad Cismaan ayaa sharaxay ujeedka tababarkan iyo waxa looga gol leeyahay.
Tababarkan oo ku saabsan waxa weeye forecasting wax la yidhaahdo, ama sidii loo diyaarin lahaa, macnaha loo sameyn lahaa miisaaniyad laysku hadlayn karo oo waxa weeye aan u heli lahayn wax macnaha lagu waxa weeye howlgeli karo. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan waaxaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, xafiiska miisaaniyadda ugu horeeyo, xafiiska dakhliga, xafiiska xisaabaadka guud iyo xafiiska qorsheynta. Waxaan rajaynayaa waxa weeye dadkan kasoo qaybgalay tababarka waa dadkii ugu xulsanaa oo ka tirsanaa waaxaha. Waxaan rabaa shantaa beri in looga faa'iidaysto si waxa weeye la yaqaan waqti badan la geliyo.
Kaasi waxa weeye waxaa idinka rabaa intuu hadda socdo, Ilaahay mahadiis weeye, inaad ka faa'iidaystaan. Tababarkaasi waxa weeye waxaa lagu taageerayaa aqoonta waxyaha kala duwan oo wasaaradda maaliyadda ee halkan fadhiya. Waxaa lagu taageerayaa aqoonta miisaaniyadda si kor loogu qaado. Wasaarad ahaan waxay noo leedahay muhiimad gaara in laga faa'iidaysto tababarkaasi inta uu socdo. Muddo 5 cishaa weeye, 5 cisho waa fara badan tahay. Waan dareemi kartaan juhdiga lagu bixinayo miisaaniyadda si kor loo qaado. Tababaradaasi way socon doonaan hadday tahay waxyaha kala duwan oo wasaaradda maaliyadda. Tababaro badan baa jira, waana tayeynta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo kor u qaadista aqoonta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi oo si rasmi u daafuray tababarkan waxauu kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan loo qabtay inay ka faa'iidaystaan.
Inaad ka faa'iidaystaan baa idinkula talinayaa.
Miisaaniyadduna ma anfacayso keliya shaqada aa haysaan, xataa qaab nololeedkiina bay anfacaysaa. Waayo qofku haddaanu ismiisaamin oo isku miisaamin wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya siduu u qorshayn lahaa, haddaanu miisaamin dee ma noolaan karo, nolol ma noolaan karno. Guryaheena inaga anfacaysaa, shaqooyinkeena berri ka maalin aan aadi karno mustaqbalka inaga anfacaysaa, taynu hayna inaga anfacaysaa. Miisaaniyaddana waxaa loo dejiyaa waxa weeye inaad ogaato sidii aad wax u qaban lahayd, inaad og tahay waxa ku soo galaya iyo say kuu soo galayaan iyo sidaad u kharash garayn lahayd.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Iskoolka Xaaji Geele ee deegaanka Kalabayr ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey arday dhammaystay waxbarashada dugsigaasi. Sidoo warkaan inoogu faahfaahinaya wariyahana Yuusuf Maxamed Yuusuf oo Boosaaso ku sugan.
Iskoolka Xajigeele mahad baanu celinayaa. Ardaydii qalin jabisay meel fiican bay tageen. Ardaydii qalin jabisay meel fiican bay tageen.
Xafladan waxaa ku qalinjabinaya ardada fasalka sideedaad dufcaddii labaad ee sana dugsiyeedka 2018-19 ee iskuulka Xaaji Geelle iskuul Kalabeer oo ku yaala deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Xafladaasi qalinjibinteedii waxaa kala qaybgalay ardadaasi maamulka deegaanka Kalabeer, waalidiin, odayaasha dhaqanka ee marti sharaf kale oo isaga kala yimi magaalooyinka Puntland. Maamulaha iskuulka Xaaji Geelle Kalabeer Cabdi Cabdulle iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada deegaanka Kalabeer Jaamaca Maxamuud Maxamed ayaa ardada ugu hambaliyeeyey dadaalka ay muujiyeen.
Waxaan leeyahay meesha iska qaada, meesha iska qaada oo waxaad samaysaan gruubka ku xiga baa tihiin. Waxaa la rabaa sanadka sanadka ka dambeeyaba 40, 50, 100 sideedaad secondary iyo dugsi sare u gudba in laga helo ardadiinna haddii Alla inaku sumo.
Maanta waxaan haysanaa dugsi hoose dhexe, baahi waxaa loo qabaa dugsi sare. Baahidaas waxaa loo baahan yahay karti iyo midnimo baa lagu gaari karaa.
Aqoon-yahano, waalidiin, odayaasha dhaqanka oo xafladaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey macallimiintii soo saaray ardadani maanta qalinjabisay.
Waa u mahad celinayna macallimiinta, waalidiinta, dadka soo dhoweeyey, iskoolka kulliba.
Aad iyo aad waxaanu u tixgelinaynaa ama u danaynaynaa waxbarashada Kalabaydh meesha haddeer ay joogto inay kasii korodho. Waa ka baxayaan.
Ardadana waxaan ka sugaynaa insha Allah sidii ardadii ka horreysay ee imtixaankii sanadkii hore 2017, 2016 ay natiijo fiican uga soo hoyeen. Sanad kasta taariikhda ayaa qoraysa, ardadii ina ka horreysay natiijo fiican bay ka soo hoyeen.
Imtixaanka satarlayska oo aad la wadaagaysaan Puntland oo dhan, sidii ardaydii ka horreysay kaalimaha fiican uga galeen, u dadaaleen, inaad kasii fiicnaataan idinkuna haddii Ilahay idinkaga dhigo.
Maxamed Jubeer iyo Caaqil Maax Colow waxa ay sheegeen in deegaanka Kalabeer laga hirigelin doono dugsi sare, dadaalkiisana uu imika uu socdo.
Waxaanu ku rajo qabnaa, aanu barsooskeeda wadnaa insha Allah inaanu samayno dugsi sare. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay isku filaansho ka gaarto Kalabayr dhinaca waxbarashada, ee noqoto meesha ugu sarraysa ee dhinaca waxbarashada noqota insha Allah. Ardayda waxaan leeyahay maanta waxay haystaan fursado, dalka waxa ka dhisan waxbarashadoodu aad bay u sarraysaa, waxay leedahay jaamacado.
Insha Allah abdullahi kariim, dadaal dheeraada waxaa loogu jiraa in laga sameeyo meeshaan dugsi sare haddii Allah welidmo, si loo gudbo caqabadda ka jirta insha Allah abdullahi kariim. Waxaa kaloo dadaal dheeraa loogu jiraa in galabta idiin sheegaya insha Allah ceel biyoodna waa laga qodaya waqti dhow haddii lahaydmo, iyadana waan rajaynaynaa haddii lahaydmo. Bursaaskeeda waa socday, inuu soo dhammaado dowladdu hadday caga dhigato la helo baan ilaah idinka rajaynaynaa iyadana.
Qaar ka mid a dhallinyarada iskuulka Xaaji Geelle iskuul Kalabeer waxay soo bandhigeen aqoontii muddada dheer la barayey, iyadoo dadkii ka qayb galanaya ay aada ugu riyaaqeen.
والجهل الذي يكبر فيه الإنسان خطير جدا كخطر المرض صدري، وكلاهما يعود صاحبه إلى الهلاك المحقق.
Qadartaana iga hilisay qolama sheegteen, qof qalbiga qabyaalad iyo diin qaadi kari waaye uma qaybsame meeluu midhaaqaca ku siiyahay. Maanaha qur-aankayga ka tegay qowlka nebigeenna, qabrigayga maanaha tago qubaya diinteeda, qadli muumin maanaha hubya qarash ku taageera.
Diyaarabow annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow, dalkayaga ninkii doonayayow inuu duusiyaarabow, annagu diidnaye ogow, ninkii dilay walaalkeen annana waa noo daleeyahay, daqar baa gaadhi doonee Afrikoydaya, ninkii dilay walaalkeen annana waa noo daleeyahay, daqar baa gaadhi doonee Afrikoydaya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan Jubbaland ayaa eedu jeediyey wasiirka haweenka ee maamulka Jubbaland, iyagoona codsi u diray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaan Madoobe. Siduu warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Cumar.
Ururka dalladda nabadda ee haweenka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta shir ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Hadhwanaag, ayaa madaxweynaha Jubbaland u gudbiyey codsi ay kaga cabanhayaan wasaaradda haweenka ee maamulka Jubbaland, iyagoona sheegay in madaxweynaha ay ka codsanayaan in si gaara uu soo fiiriyo maadaama tabashadooda ay muddo dheer soo jiidmaysay.
Mudana madaxweyne, waan codsanaynaa. Gabdhihii ururka waan la shaqayn laanahay, gabdhihii wasaaraddii waan la shaqayn laanahay. Inta la isoo wacay oo la i yidhi baanagaad noo fadhidaa maalinta 8-da Maarso, waxaad tahay gabadha keliya oo su-aasha weydiinayna ee laba raga layla soo fariisiiyey ayaa gabdho ururka ka mid intay ii soo fuuleen meesha yaa layidhi naayaa meesha yaa ku saaray, ka soo deg.
Madaxweyne, waxaan rabnaa inay kula fadhiistaan gabdhaha dalladda nabadeynta Kismaayo. Waxaanuna u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dacwada laga gudbiyey wasiiradda dowladda federaalka inay tahay wax waxba kama jiraan. Saddex gabdhood oo danaystayaala inay rabaan dacweeyaan. Waana diidnay, waana diidnay, waana diidnay, kumana raacsanin. Habeennimo war la gudbiyana warka bannaanka lala yimaado ee midiya lala yimaado baa ka saxa. Inay mowqifkayagu cad yahayna miidiyahaanu la nimi. Dowladdayada ma cambaaraynayno, madaxweynahayaga waanu jecelahay, xildhibaanadayada waanu jecelahay, wasiiradayada waanu jecelahay, laakiin waxaanu ka soo horjeegnaa been afku ku tirtirshada gabdhaha Soomaaliyeed lagu dagaal gelinayo ee la leeyahay wasiiradiiba xaqiina qaadatay. Waa been. Gabdhaha civil society-ga iyo gabdhaha shacabka ee Kismaayo wasiiradooda way jecel yihiin, dowladoodana way garab taagayiin. Waxaanu cod dheer ku leenahay madaxweyne, gabdhaha dalladda nabadayntu waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay shaqeeyaan. Waxaanu rabnaa inaanu ku arag.
Waxaan ku jira ururka haweenka ee degmada Kismaayo. Dhibaatooyina lagu sameeyey baa noolaga saaray. Waxaa la yidhi bax caanooley, ana caano ma gado. Axmed Islaam weeye madaxweynaheena culus oo maalintuu cagaha keena cirnoonkooday, cadowgii naga cararayo caafimaad la helay, allow cimrigiisu dheeraado ceebla.
Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha anaga Axmed Maxamed Islaan, inaan dacwadaas beri ka nahay, gabadhaasna wax dhibay noo geysatay ayna jirin, aanan la shaqayn karno. Haddii aan weyne cid nala shaqayso, gacantaa u ridanaynaa, waana la shaqaynaynaa. Xaq baan u leenahay inaan la shaqayno, xaq baan u leenahay. Haddii aan la shaqayno inay dacwo ku mutaysatana xaq ma aha, taa xaq ma ahan. Waxaa weeyaan annaga nama aada soo waxaynin. Gabar urur haweena waxay ku dacwoonaysaa oo heer degma ah waxay ku dacwoonaysaa, aniga la iima soo sheegin in maxay ahaday Xalimo Godana lala soo hadlo, aniga la iima sheegin in Sitey lala soo hadlo, ani la iima sheegin in heblo lala soo hadlo. Dadku meel kuma xaraysna, xor weeye. Madaxweynaha annaga xor naga dhiga, annaga inaan xornaha ognahay, annaga inaan xornahay baan ognahay. Waxaana beri ka nahay oon shirkan jaraa'id u qabanay in gabadhaasi ayna mutaysanin dacwad, ay tahay meeshii keliya ee laga taageeray maalinkii la magacaabay ee looga bannaan baxay, sidiina aan gacmaha ugu sidno. Ka shaqeeyaan waa inay isu keenistooda ka shaqeeyaan, waa inay gabdhaha ay xukumaan ay sheegayaan, waa inay gacmaha isu saaraan. Annagoo haddaan nahay civil society-ga, waxaan diyaar u nahay oon weliba gacan ka geysanaynaa in haweenka Jubbaland gogol loo fidiyo oo la heshiisiiyo oo la walaaleeyo oo waxa ay kala tabanayaan iyo madmadowga uu meesha ka baxo. Annaga oo midaysan oo gabdho Jubbaland ah inaan dowladeennana garab istaagno, federaalkana aan kula fadhiisano annagoo gabdho midaysan ah.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Dalladda Irshaad ayaa magaalada Boosaaso waxay kusoo gabagabaysay nadwo looga hadlayay mas-uuliyadda bulshada. Maxamed Sacad Cadceed ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Kulan dacwadeedkan oo ah mid sanadla ah ayaa afartii haweeney ugu dambeeyey waxa uu ka socday magaalada Boosaaso, gaar ahaan Masjidul Huda ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana soo qabanqaabisay dalladda wacyigelinta bulshada ee Irshaad. Waxaana inta uu socday looga hadlayay wacyigelinta bulshada iyo ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida bulshada wada nool. Waxaana sidoo kale nadwadiimeedkan xoogga lagu saarayay cabsida eebbaweyne iyo sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Qaar ka mid a culamaa udiinka qaybta ka ahaa nadwada inta ay socotay ayaa bulshada kula dardaarmay in laga faa'iidaysto kheerka iyo waxyaabihii ay ka hadleen culimada.
Aqoonta, aqoon haddii la waayana xadaara ma jirto, ilbaxnimo ma dhismayso, reer magaalnimo iyo madanina ma samaysmayso. Waxaa la rabaa marka aqoontaas in lagu dadaalo oo wax la barto.
Oo diintana la barto, masaajidda la yimaado. Waxaan sheegnay hay-adaha waxbarashada inay u horreyso qoyska, guri wanaagsan in la dhiso, guri wanaagsan in la dhiso oo laga bilaabo halkaas, qoyska, iskuulka, Riyaad Atfaal, Riyaad Alatfaal waxa yidhaahdo, waa taa aan sheegnay. Masaajidda waxay ka mid yihiin meel wax lagu barto, wasaa'isha iclaamka ama warbaahintu sidaasoo kale dadka waxay baraan, khayr iyo sharba waa leeyihiin.
Haddii qoysku hagaago, mujtamacu waa hagaagaya. Mujtamac wuxuu ka kooban yahay qoysas badan buu ka kooban yahay. Qoysaskaas badan haddii mujtamacii hagaagana, maxaa hagaagaya? Waxaa hagaagaysa dowladdii. Maxaa loo gud? Mujtamaca badan buu ka koobmaa. Dowladda nilii sheegayo shacabka waaye. Shacabku hadday fiicnaadaan, dowlad fiican bay dhalaysaa. Shacabku hadday xun yihiin, dowladduna ma fiicnaanaysa. Dadkay dooranayaan waa inay noqdaan dad wada diin leh, akhlaaq leh, wanaagsan. Marka taas waxaan meesha uga faa'iidaysanayaa, waxaa la rabaa dhallinyaroy, waxaan ilii jeediye ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed ay soo saartay dalladda Irshaad inta ay socotay nadwadaasi waxaa akhriyay Cabdulaahi Bariise Maxamed.
Talooyinka ayaan akhri doonaa haddii Ilaahay idmo. Saa horuu sheegnay, dalladda Irshaad waxay qabatay barnaamij dacawi ah oo halkudhigiisu uu ahaa "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih", oo macnaheedu yahay dhammaan dadka muslimiinta ah inay yihiin dad yacni wax loo diray oo shaqo haya oo mas-uuliyiin ah, lana weydii doono mas-uuliyaddii la saaray ayay ku saabsaneed. Saa horuu sheegnay barnaamijku. Marka qodobo ayaa ka soo baxay mawaadiicdii culummada ay soo jeediyeen ajillada ah. Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in Islaamku ahmiyad weyn siiyey ka shaqaynta danta guud iyo u adeegidda bulshada, wuxuuna shirka yani barnaamijkan adkaynayaa ilaalinta iyo hagaajinta danta guud iyadoo loo marayo qodob koowaad, in da'yarta lagu beero ilaalinta danta guud. Nambarka labaad wuxuu yahay kor u qaadista wacyigelinta diimeed si bulshadu u fahanto muhiimadda ay leedahay danta guud. Qodobka saddexaad wuxuu yahay muujinta dadka hormuudka u ah ka shaqaynta danta guud. Sidoo kale in uu jiro hab lagula xisaabtamo dadka ka shaqaynaya danta guud, oo markay danta guud ay yacni dhinac uga bayraan la leeyahay khadkii waa ka bayrteena kusoo noqda. In garsoorka uu yahay astaanta cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda bulshada, wuxuuna shirku adkeeyey in garsoorka aad loo adkeeyo, dadka ka shaqaynayana ay yihiin dad macaayiir iyo halbeegyo lagu xushay oo aqoonteeda iyo kartideeda leh.
Maxamed Saacid Adceed, wararka SBC, Boosaaso.
Macadka shareecada Islaamka ee Albayaan ayaa xalfad saagootina wuxuu u qabtay arday dhammaysatay macadkaasi, siduu warkan Boosaaso inooga soo diray Cabdiqani Boos.
Macadka shareecada Islaamka ee Albayaan ayaa waxa uu xaflad u qabtay 9 arday oo ka qalinjabiyey macadkaasi. Xafladan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Boosaaso, maamulka macadka, macalimiin, waalidiin iyo barti sharaf ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay goobta oo faahfaahinna ka bixiyey taariikhda macadka Yuusuf Macalin Xuseen oo ah maamulaha macadka.
Macadka Macadulbayaan liculuum shareeca waxaa la aasaasay taarikhdu markay ahayd 2013, sanad dugsiyeedkii 2013 2014 ayaa la aasaasay. Macadku wuxuu ka kooban yahay hoose, dhexe, sare ayuu ka kooban yahay. Waa macaahidda shareecada ee magaalada Boosaaso ama gobollada Puntland nabadkeeda oo kale ku shaqeeyo. Macadku wuxuu aan la ilaawi karin oo taabic u yahay Jaamacadda Bariga Africa, khaasatan kuliyad shareeca daraasaat alislaamiya oo camiidkeedii maanta nala fadhiyo oo sharaf noogu mudan. Jaamacad kalentana bahwadaagba iyadana sidoo kale leeyahay iyo macaahidda kalentaba. Macadku waa ilaa 6 sano, 2 sano oo sanad ibtidaa'i ah iyo 2 sano cadaadi ah iyo 3 sano oo thanawi ah. Dafcadan marka waa dafcadii koowaad, waa dafcadii koowaad. Maraaxil fara badan ayuu soo maray iyo juhdi fara badan.
Dr Cabdirashiid Sheekh Saalax oo ah dhinka shareecada Islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo Cali Xaaji Siciid oo ka socday Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaa dhankooda si wadajira u qiray in ay la shaqayn doonaan macadka, islamarkaasna ay xiriir dhow la yeelan doonaan.
Waxaan anigu hadda Isu soo istaagay
Oo ugu weyn waxaa laygu yeedhay galabta inaan markhaanti u noqdo macadku inuu yahay macaahidda ka tirsan jaamacadda, aanuna kala qaadanay heshiiskii ahaa in ardayda ka soo baxda ay jaamacadda qaadan karto. Hadday jaamacaddan qaadato, jaamacadu kalena way qaadanayaan, oo jaamacaddu de waa walaalo, waa isku leeballo. Kolkaa waxaan rajaynaynaa inaad ku soo tala gashaan. Runtiina cilmigana waa la baranayaa, laakiin waxaa kulligeen aan inoo dardaarmayaa inaynu cilmiga aynu qaadayna wada ducaad noqono, leanno iminka fisqigii baa badan, fisqigaa aada u badan, shaqada inoo taalla way ka badan tahay shahaado.
Dhaweyneynaa jaamacadda Badda Cas oo runtii sida dee hadda la sheegayba, mar haddii macadku uu soo maro maraaxiishaas ama uu asaasigii soo maro, waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad kusoo biiri kartaa nin oo jaamacaddu idin aqbalayso. Tan kalena dhiirigelintana insha Allahu dee macadka maamulkiisa haddii Ilaahay idmo, maadaama hablo u badantihiin, dhiirigelin baa mudantihiin in laidin siiyo. Jaamacadduna marka doorkeeda waa ka qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdiraxmaan Siciid Muuse oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Imaamu Nawaawi Boosaaso iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise ayaa waxay dhankooda sheegeen in ardaydan u hambalyeynayaan, islamarkaasna ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan faafinta diinta Islaamka.
Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay gabadhii Qur-aanka akhrisay, sida fiican u akhrisay, iyo gabdhihii waxbartay oo macadka ka takharujaya. Waxa weeye waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka maxaan rabnaa? Muhiimadu xafladda inaynan noqonin gabdhaha waxbaa la baray macadka iyo shahaadaad bay qaateen keliya, inay dacwada Islaam ka qayb qaataan.
Marka waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala berri ka maalin noqon doontaan waalidiintii wanaagsan oo nagu soo biirta oo tarbiyadda ka qayb qaadata carruurta.
Ardadaas inta
Carruurteenna hadda waa ogtihiin, carruurteenna Soomaalida waxa weeyaan aad iyo aad ba wax looga sheegtaa.
Jumladu waxay ku odhanaysaa sidan soo socotaa: Zaydun sayaaratuhu qaa'ima, Zaydun sayaaratuhu qaa'ima. Icrib hadihi aljumla icraaban waadixan taaman.
جواب: زيد مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. سيارة مبتدأ الثاني مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والهاء ضمير متصل مبني على الضمة في محل جر مضاف إليه. قائمة خبر المبتدأ للثاني وخبره في محل رفع خبر للمبتدأ الأول.
Waxaana sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga macadka shareecada Islaamka ee Albayaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waxaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug lagu daafuray munaasabad lagu soo bandhigaya buugga Wadada Hayaanka Nolosha, sida warkan Galdogob inooga soo diray Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Waxaa degmada Galdogob lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay buugga Waddada Hayaanka Nolosha, oo ah buug ku qoran afka Soomaaliga kana hadlaya horumarinta bulshada, oo qoray Ustaad Cabdulaahi Maxamed Xasan. Munaasabadda daafurka buuggan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro heer Puntland ah, sida wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kan degmada, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, macalimiin, guurti, ardada wax ka barata degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Waddada hayaanka waxaan u malaynayaa.